Ugu yaraan afar nin oo reer Falastiin ah ayaa lagu toogtay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Israa'iiliyiinta xero qaxoonti oo ku taalla Daanta Galbeed ee la haysto. Saalax Maxamed Camar oo 19 jir ahaa iyo Raciid Saciid Abusayf oo 21 jir ah ayaa la toogtay maanta oo Isniin ah, kuwaasi oo geeriyooday waxyaruun kadib markii la keenay cisbitaal ku yaala xerada qaxoonti ee Jenin, lana yidhaahdo Jenin City Hospital, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo dhanka caafimaadka ah oo aad xogogaa lagu ahaa, iyadoo mar dambena cisbitaalka la keenay meydka laba nin oo dhallinyaro ahaa, kuwaasi oo magacyadooda lagu sheegay Nuur Jarar iyo Amjad Iyaad. Guddoomiyaha Jenin ayaa xaqiijiyey geerida afartan nin ee reer Falastiin. Telefishinka Al-Jaziira ayaa ku warramay in sidoo kale laba qof oo Falastiiniyiina la xidhay, iyadoo mid kalena laga toogtay gacanta. Dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka dadkani, iyadoo lagu baahinayay baraha bulshada sawirada dadka oo ka qaybgelaya aaska. Dad goobjoogayaal ahaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku fureen koox dhallinyaro ahaa, balse booliiska Israa'iiliyiintu bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay toogteen dad soo weerarayay ciidanka. Haba yaraatee ma jirto wax dhaawac ah oo soo gaadhay ciidamada Israel, waxaana saraakiisha Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen fal waxshinimo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray isku dhacyo door ah oo u dhexeeyey ciidamada Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta deggan waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan Jenin iyo Ba'ita. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.